Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maahi maahi kan malaa cod mar ya dadkuna maqlayaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka, guddoomiyaha gobolka, meeyarka degmada, xildhibaanada, odayaasha, madax dhaqameedka, haweenka, taliyaasha ciidamada, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, nebigu calayhi salaatu wasalaam amnigu ka horreysiiyey, alamn waliimaan. Anugu waxaan ka bilaabayaa, waxaan idiin sidaa anugu fariin dowladdii saraa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantiin waan idinsoo salaamiyey, waan idinku soo hambaliyeynayay hawshii nabadgelyada sidaa u qabateen. Aada iyo aad guddi ahaan, dadweyne ahaan iyo ciidan ahaan, dhammaan inaad gacmo wada jira ku qabateen, ilaahayna uu sidii ugu wanaagsan idu soo dhameeyey. Aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa laydinku ammaanaya. Waxaan kaloo idiin sidaa duco badan oo laydin soo ducaynayey, oo maalin walba dadka ilahaa ilaahow meeshaa nabadgelye ka dhig. Markay nabadgelye noqotayna ducay kusoo bedeleen. Intaa markaynu ka tagno, waxaynu maanta halkan ku dahfuraynaa mashruucan JPLG baa la yidhaha, waa Joint Program for Local Government. Mashruuca waa wada ogtihiin, muddo dheer baa la qaylini, gobollada bariga ma gaadhin, annaga nooma iman, annaga caynka ah, waxaasaa la akhriyey. Mashruucii wuu yimi. Aada iyo aada mashruuca ammaantiisa waxa uu leh iyagoo priority ka dhigay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenku JPLG ga jooga iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyo way ku wada dadaaleen dhammaantood sida u iman lahaayeen iyo wasaaradooda. Saaka weynala joogaa. Mashruuca tababarka nimka laydiin sheegaya waa furihii lagu furiyey mashruuca. Waxaan leeyahay anigu aada ula dardaarmayaa cidda qaadanaysa tababarkan. Tababarkan halkaasaa laydinka keenay, dadka idin siinaya ilaa Hargeysa ka yimaadeen. Mar labaadka waxaa la doonaya haddaa u baahataan cid dambe inaad kuwiina iminka geliya aada sii tababartaan dadka. Markaa tababarkaa waxaan doonaya aada iyo aad iyo aad iyo aad looga faa'iidaysto. Waxaa kaloo la doonayaa inaad idinku isku diyaarisaan inaad kuwo kaloo halkan jooga aad tababarayaal usii noqotaan. Mashruucu wuu ballaaran yahay, waktiga uu iman doonana wuu kala yaro dambeeyaa un. Waxa weeyaan marka tababarku idin dhamaado, mashaariicdii kolley horaantooda waa idin imanaysaa haddii ala yidhaahdo. Prioritieskana idinkaale kan talaa ku leedihiin, maa mashaariicdii kale oogada laga keeni jiray. Wixaa priorities garaysaan baa kolley la qaban doonaa, inkastoo dhowr priority iska jiraan oo wada garanaysaan, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waxaas ay ku jiraan iyo waddooyinkuba. Mashaariicdii kale ee gobolka de way soo hor yeelatay. Anugu kolley daysaada iminkaasaan idin hayo, saaka dhagax dhig maaha, lacagtiisina waa lasoo bixiyo, waa la bilaabayaa saaka, bilow weeye. Haddaynu sii mara haddii waa la bilaabi doonaa. Dekedii waa ogtihiin, iyaduna waa inagu soo food leedahay. Mashruucana hadduu inoo yimaado, saldhig wanaagsan baa inoo imanaya. Waxaa la doonayaa markaa meeyarka iyo shaqaalaha keliya ma iyo xildhibaanada ma saarnaa mas-uuliyaddu, macaa dadweynuhu inay hareeraha qabtaan baa loo baahanya oo lala shaqeeyo, waayo cidda mas-uulka keliyeed waxba ma qaban karto. Dadaal badan inaad muujisaan baa loo baahan yahay. Iminka intiina waa intii ummaddana wuxu sheegi jirtay, dadweynaha inaa u sheegtaan inay mashaariicdaasuna u timi, shaqadoodana loo baahan yahay iyaga laftooda si ay waxaas u hirgalaan, oo looga baahan yahay nabadgelyada, oo amniga looga baahan yahay, oo talada ay wax ku leeyihiin. Marka gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Waxaan fili doonaa inaan mashruuc dambe naga noqon haddii alla yidhaahdo. Dowladda sidaa wasiir ku-xigeenku uu sheegay, horta wasiiradii waaba nahayaanoo markaanu noqono way soo baxayaan iyaguna, waliba kuwii waaweynaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo way idin iman doonaan, wixii kalena way daba socdaan. Waxaan inoo rajaynayaa mashruucu dambe oo gobol qaatay ama degma qaadatay inaanu inaga habsaamin.
Oo inooga habsaamin wax maalayacni ah. Gacmajib wax ku aad baan idin wada salaamayaa. Aada iyo aad waxaan idiin filayaa inaa ka soo bixi doontaan mashruuca iyo sida uu yahay looga soo bixi doono haddii Alla yidhaahdo. Kama baqa qabo inaad qabanaysaan. Kuwo idinka liitay iyo degmooyin idinka liitay baa qabtay oo ku horumaray. Aad baan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum